Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna inay idinku dhex yimaadeen, ka hor taga.
Maantay meeshii Laascaanood ahayd waa lagu kala baxay, weliba si raganimo leh ayaa loogu kala baxay. Sida aad aragtaan, ninka dagaalka halla galo dhahayo waa garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo jiidda hore ee dagaalka taagan. Alasaydii hore ee saakay ayay nimankii jabhaddii SNM weerar ku soo qaadeen magaaladii Laascaano, laakiin maxaa iga raacay ayaa ka dhacday. Horta maydkoodu waa waran yahay, waa dad Soomaaliyeed, maydkooda kuma farxayo. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa kibir ayaa jab leh, kibir ayaa jab leh. Inta aanan jabkii Laascaano ka dhacay iyo wixii SNM helay aanan u gudbin, haddii aad taageersan tahay guusha Soomaali weyn, guusha Soomaali weyn, share garay muuqaalka, like-na saar, like-na saar si uu u gaaro meelo fara badan. Waxaan kaa codsanayaa page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, haddii uusan follow ku ahayn, inaad follow soo tiraahay, inaad follow soo tiraahay. Saakay subaxdii hore jabhaddii SNM oo xanaaqsan ayaa meeshii Laascaano ahayd dagaal ku soo qaaday, laakiin nasiib darro raggiina laga laayey, waxay hub iyo saanad wateenna gacantaa looga dhigay. Meesha waa lays ceyrsanayaa. Bal arag meeshaan, arag. Eryaay, eryaay, eryaay ay sii maraysaa. Eryaay, aaway jabhadda? Eryaay ayaa la sii marayaa. Xaaladii Laascaano horta waa lagu kala baxay, lagu kala baxay ay gaartay. Aaway dadkii lahay yaa dawlad la dagaalami kara? Yaa dawlad la dagaalami kara? Ma dawladaa Dhulbahanta celi karaa? Ma hor istaagi karaan? Dadkii lahay waa kuwaasaa ka celiya.
Kada.
Kaalaya ka dhiciya.
Kada. Kada. Kada.
Waa kuwaa sii ceyrsanaya Ee ka
Kada. War faalgaar maayo, kada. Dhishikaan ku qaban jiranaye.
Midda kale,
Waryaa nimanka, waryaa, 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 midda buurta saaran, buurta, buurta kaa joogo.
Iyo jabhadda SNM buunbuuninaya.
Kaa joogo.
Buunbuuninaya. Nimanku nimanay wax ku ahaayeen, niman ayay wax ku ahaayeen. Midda kaleetood, war aad moog tahay ayaan ku siinayaa hadda. Wax aad moog tahay ayaan hadda faraha kaa saarayaa. Dagaalku Dhulbahanta kaliya maaha. Dagaalka Gidabiirsiyaa ku jira, Gidabiirsi ayaa ku jira oo garab siinaya, Gidabiirsi ayaa ku jira oo garab siinaya. Maxay ahayd? Warsangeliyaa ku jira, waxaa kaloo ku jira Habar Yoonis, waxaa kaloo ku jira Habar Yoonis iyo Garxajis. Yaa ka soo haray Somalilantaa taqiinay? Marka Habar Awal iyo Habar Jeclo ma celi karaanay kula tahay? Dadku halkaas ayay ka wada casaayeen, halkaas dhuunta ah ayay ka wada casaayeen. Mid muuqda iyo mid qarsoonba dagaalka horta waa lagu wada jiraa, dagaalka waa lagu wada jiraa. Laakiin maantay waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah oo lagama cayntaan ah oo cowro ah halkaa intaangiyadii SNM ay yaalliin, mid laga soo watay iyo mid laga reebtay. Taangiyadii SNM inay halkaa yaalliin, maantana nimankii lahaay Tukaraq ayaan ku waabariisaynaa ay Hargeyso, Burco la sii gaarsiinayo, Burco oo sidii xayawaan camal loo sii ceyrsanayo, sidii xayawaan camal. Nimankii dowladda sheegtay, maamul, nimankii maamul diidka ahaa ee dowladda sheegtay ee iskood madax bannaanida isugu caleema saaray oo caradii ay Soomaaliya ka qabeen uga tegay calankii baluugga ahay, ayaa cara loo qabo, ayaga cara loo qabo ayaa meel kasta laga lugooyey.
Habar Awalaa lugooyadooda ka qayb qaadatay, Garxajisaa lugooyadooda ka qayb qaatay, Gidabiirsiyaa lugooyadooda ka qayb qaatay, Warsangeliyaa lugooyadooda ka qayb qaatay. Dhulbahantana waa fiidooda oo dilaacday, waa roobkooda oo da'ay. Haddana eryaay eryaay ay ku sii hayaan, rag iyo dumar looma kala harin. Maantay meeshii Hargeysa ahayd waxaa ka shidan halaagii dhacay looma kala harin. Hargeyso maantay waxaa ka daaran halaagii dhacay looma kala harin. Baroorta iyo ooyintuna waa isdaba taallaa. Waxaan arkayey guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo indhaha ka ilimaynaya, indhaha ka ilimaynaya. Wuxuu sheegana weysan, wuxuu sheegana weysan, wuxuu sheegana weysan. Horta xanay iga har maalmahan, horta xanay iga har maalmahan. Waxaa saas hawada lahayd, saas waxaa hawada lahayd dowlad sidee u wajihi rabaa Dhulbahanta. Hadda anaa kuu sheegayo, dowlad cusub ayaa dhalatay, dowlad ayaa dhalatay. Dhulmahantana garba buuxo haba iska qarsanaadaa ou helay. Xilligaanna maamul waxaa astaahila Dhulbahante. Sababtu waxay tahay Garxajisaa garab siinaya, Habar Yoonisaa garab siinaysa, Warsangeliyaa garab siinaya, maxay ahaaday, Gidabiirsiyaa garab siinaya. Faqashiniyaa garab siinaya. Faqashiniyaa garab siinaya, Gabooyaa garab siinaya. Ayi nuuc ummadii dhammeeday intaan Habar Jeclo iyo Habar Awal ahayn ayaa horta halkaa isugu tegay, halkaa isugu tegay. Maantana sida aan kuu sheegay, Hargeyso halaagii dhacay looma kala harinaa ka shidan. Ciidamadii SNM qaar hubkii laga reebtay iyo qaar goostay oo awalba Dhulbahanto ahay ayay u kala baxeen. Bal aan daawanno waxaa ka soconaya maantay iyo Laascaanood.
Kada, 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 kada. War faalgaari maayo, kada dhishikaan ku qaban jiranaaye. Waryaa nimanka, waryaa, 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 midda buurta saaran, buurta, buurta kaa joogo.
Wixii laga helo yaan wax layga siin, wixii laga helo yaan wax layga siin. Mar haddii garaadadii ay dhex socdaan dagaalkii, xabaddii saas la isugu lisayo ay dhex socdaan, ee galay dagaalka ku hayaan, ciidankii saas xabadda u firdhinayaan, maxay ahaaday, dumarkii biyaha iyo caanaha sidaan. Waxaan ku talinayaa baashaani meel xun bay u socotaa, meel xun ayay u socotaa. Dad Soomaaliyeed dhibaato in loo geystana raalli kama ihin. Dad Soomaaliyeed in dhibaato loo geystana raalli kama ihin. Dhulmaantana waxay tirsanayaan dhibaato hore oo badan ayay tirsanayaan, hagardaamo waaweyn ayay tirsanayaan. Intaan ragga la isku laynin oon dadka dhareer wadaagta ah oo wada jiray la isku laynin, waxaan ku talinayaa Muuse inuu isdhiibo oo uu yidhaahdo: "War taliya, war taliya ee dadka xabadda ha laga daayo." Muuse madax adayga ha joojiyo, Muuse madax adayga ha joojiyo. Waxaan ku talinayaa inuu yidhaahdo: "War intaan Allahayn uluwaa ka dhacdaa, ulaana iga dhacdaye, Dhulbahantow taliya, ummadda hallaynahe, ummadda hallaynaha." Dhulkii 34 sano, 34 sano dhulkii la soo dhisayey ee Soomaali loogu faanayey, maantay in la burburiyo ee firxadka maanta Laascaano taagan oo Hargeysa istaago, Soomaali weyn dan uma aha. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya dan inoo maaha, walaalna lagu noqon maayo. Muusow, Muusow, waa Muuse Biixiye.
Aday aabba ku leedahay. Ka daa, war ka daa, war ka jooji, war ka daa. War Muusow, aday aabba ku leedahay, adiga ay aabba ku leedahay. Dadkii lahaay dowlad, dowlad, yaa dowlad la dagaalami karaa? Yaa dowlad la dagaalami karaa? Waa kuwa candhada dhulka loo dhigay, waa kuwa candhada dhulka loo dhigay, candhada waa kuwa dhulka loo dhigay. Bal ceebtan iyo waxa meeshaan ka soconaya iyo xaalka halka xaalkii garaadada ou marayo ila eega. Maantay maalin Dhulbahante ismuujiyey, nimankii SNM la dhahayana ay gumoobeen bay noqotay. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayo waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Nacallaa shaydaan ku taali. Share gareeya muuqaalka, share gareeya muuqaalka, muuqaalka iga share gareeya. Nacallaa shaydaan ku taali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.